Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta kormeer ay ku tageen deegaanka Habaasweyn halkaasi cagta soo mariyey seerayaal si sharci darro ah looga ootay dhuldaaqsimeedka xoola daaqeenka, kaasi oo shakhsiyaad si gaara uga ooteen dadka ku soo hayaamay roob dhowaan ka da'ay. Mas-uuliyiintu iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ka wadnaa howlgal ku saabsan waxaa da'ay roob helay tuulada magaceeda la yidhaahdo Habaasweyn iyo tuulada la yidhaahdo Balli Sheekh ayaa waxaa helay dhibic baa helay. Dabeed waxaa ku soo guuray dadkii deegaanka ah oo abaartii ka soo guuray dhinaca galbeed iyo dhinaca hawd iyo dhinaca waqooyiba lagaga soo guuray. Dabeed waxaa dhacay dadkii soo guuray, dadkii deegaanka meesha haruushii yaallay dhulseere ayay dhulkii waxay ka dhigteen dhulseere ay dadkii soo guuray xilli ay ka sheexayaan. Maalmahanba waxaan ku jiray howlgalkaas.
Ru'aantii aafooyinka ka dhacay deegaanka, runtii dadkay abaaruhu saameeyeen deegaamadoodii oo runtii galbeed iyo bari iyo waqooyi, dadka Ilaahay uu isugu yimi dhammaantoodba iyagoo ay dhibaatada abaarta ay waddo dhibacaa yare ka da'ay meesha yar ee dhowrka kilomitir geeldaaqa ah. Waxaa jirta iyadana halkaas iyadoo dhibaataas iyadana ku timi meelo jira oo calaamadsan dadka wax dhibaataynaya, dadka qaar lagama waayo ayaa jira oo iyagana runtii beero yaryar oo biyahaasu galeen ishortaagay dadka runtii warka ku qabno amaanima gacanta lagu dhigay, amniga ayaa gacanta ku dhigay saaka qaar ka mida dadka noocaasa.
Laba tuulo oo uu roobku helay gobolkaa dhan ee aragteen ee abaarta ah. Labadaa tuulo waa tuulada Habaasweyn iyo tuulada Ceelsheekh. Labadaa tuulo waxaa isku soo ururay dhammaan dadka wixii socon karayey iyo wixii xoole socon karayey. Waxaa jiray cabasho niman laga soo cabanayey oo meelo ootay. Kuwa ayaan ku soo baxnay aniga ciidanka booliska oo hogaaminayey taliya qaybeed ku-xigeenku. Waxaanu qabanay niman seerayaal sharci darra ah iska ootay oo u diidaya dadkii soo guuray ee soo guurtada ahaa ee abaarta ka soo cararay. Dadkaana waanu gudbinay, waanu qaadnay, sharcigana waa la horgeynayaa. Xaaladda guud ee gobolka waa abaar iyo biyo la'aan baa ka taagan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.